Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan halkan kaga hadlo hal xabo oo aan maaragtay haweenka Soomaaliyeed aan rabo inaan yacnaha u sheego oo khusaysa. Intaan taa gelin, waxaan rabaa hebel Somali Gaming iyo wiil la yidhaahdo ayaa nin mid jaahil ah buu soo saartay oo qabiil baa wax ii taray leh. Waxaan rabaa, waxaan sheegay wiilka mucsadan ahay, waa la arkaa inaan markhaati maanta iiga noqoto. Horta ninkaas khadka uu ka baxayaa muddo 2026da bishii lixaad intaan la gaaray. Soo xasuusnaada, ka hor inuu ka baxa laga yaabaa. Qof kastoo Soomaali ahow oo maanta aniga i dhegaysanayo, ii sheega qabiil qof maanta qabiil intuu soo booqdo isagoo xanuunsan oo dhakhtar ku jiro, qabiilkeedaa kuu yimid oo uu u keenay xitaa flambo. Ma jiraa qof qabiil intuu soo booqday la yidhi maanta qadida iyo reerkiina waa qadala'aan, hooy lacagtan qadida ku cuna? Ma jiraa maanta nin dhallinyaro oo maalin garab uu soo siiyey qabiil? Ma jiro. Hal maalin buu qabiilku labaa lagu ogyahay: inuu naftaada cadow ku noqdo kaa gooyo, iyo in lagaa qaado lacag qaaraan la yidhaahdo oo xaaraan ah, lagu yidhahdo keen lacag qaaraan, ama lagaa qaado muxuu ahaa lagu yidhaahdo kaalay dagaalan oo maanta qabiilka u dagaalan, naftaada goo. Labadaasu qabiilka ugu yimaada. Wiil waxaa jira isaga ka horreeyey, reer Mudug inuu ahaa un malaynayaa, idinka asixi karaa, oo qabiilka sidaas kor ku soo galay oo maalinkii dambe isagoo xanuunsan oo ubucda bannaanka taallo ooynayo la war qabiil wax waa ii qaban waaye, waa khaldamay, Soomaaliya kale wax ii qabta. Horta ninkan ama cudur baa ku dhici doono isagoo saxare iyo xaarka kala duwala oo le Soomaaliya kaalay wax ii qabtaad arki doontaan, ama waxaad arki doontaan aniga igu soo kalo qabta ee ninkan qabiil ku faanayo inuu Ilaahay ma aragtay aan darka wuu ka baxayaa. Waxaa jiray laba qof oo ugu fisqi badnaa oo fisqiba keenay aabbahood oo isqabi jiray oo candha ka sheekayn jiray ummadda Soomaalida, waa garanaysaa. Ma aqaana meelahan Yurub iyo Kanada meel ka soo geli jireen. Nin iyo naag isqabo fisqi gaaray, sheekh baa u galay. Sheekhaa marka la sheekaystay wuxuu ku yidhi waxaan ma iska daysan, ma iska daysan. Waxa ay mari waayeen mataqaana, waxay dheheen qofka Soomaaliga, waxay dheheen war annagu caan baa noqonnay, tanana caan ku noqonnay, wax kaloon sheegnana ma garanayno. Sheekh wuxuu yidhi macaanimo iyo Ilaahay baad isu soo gal. Markaasuu acuudu billah oo ka cararay. Maanta xaggay jiraan? Ma is weydiisin xaggay ka dhaceen? Fisqi nin bannaanka la yimaado, nin la yimaado dulmi iyo qabiil, Ilaahay darku ka saaraya, waa xaqiiq, shaki kuma jiraan, muddo yaruu ku jiraya. Xasuusnaada nimanka Soomaalida ee caan ku dhaq ninkan la joogo muxuu ahaa, xataa Soomaalida maba taqaana oo badankoodaba qabiil buu ku caanbaxay, qabiil buu ku soo caanbaxay. Kolley saan garanaya anigu aan filaya dabeecadiis aan ka arko, caannimadiiba marka la weyn 100 Soomaali ah maanta caannimadii waxay kala weyn tahay islaamnimadii ilaah, yacnaa Ilaahay la barbardhigayo inuu fisqi inuu ku soo galaan naaga isqaawinayo aragteen caan seen ku noqday keliya baa maanta qofka Soomaaliga ee diinta xataa uga baxaya. Marka taa anigu la yaabi maayo, laakiin kuwaas meel cidlay dhigtaa. Marka wax Ilaahay la garab dhigto, Ilaahay tallaabuu kaa qaadayaa, adduun kugu daynay tii aakhiro la gaarin, waa wax looba waayo. Hadda ninkaas qabiil ku faanayo maanta ka warrama haddii dadka Soomaaliyeed ee ninkaas u ah flowerka, Ilaahaan kugu dhaarshay ay flow kala laabtaan, ma qabiilkiisaa meel geyn karo? Ma qabiilkiisaa tiro siinayo? Waxaa laga yaabaaba qabiiladiis qabiilkiisu inuu noqdoba qabiilada ama ugu tada tira yar ama laga yar, kuwa tirada yar baa ugu daran kuwii tirada weynaa ku faani jiray. Xitaa kuwa hadda waxaa ka daray ee hadda qabiilka bartay ee qabiilada yaryarka ah baa ka darayba kuwii hore, ma garatay? Waan kuwa dambe waxayba keeneenba calan inay keenaan dhahaan qabiilkayga calankii, iyagoon maamul lahayn xitaa calan qabiil bay keensadeenba kuwa hore iyaga maamul qabiil. Anigu waan ku faanaa kuwaas. Waxaa weeye kuwa waxay naga barbar geynayaan maamulada qabiil ku faano ayay naga bareejeynayaan, oo kuwaas anigu waan qosli jiray markuu nin qabiil ku faanayo calan la yimaado, calan qabiileed, isagoo maamul goboleedka qabiil yahay. Yaa kuwa aan maamul goboleed lahayn waxaa arkaysaa calankii kusoo waxaas hadda kuma daalayo ninkan. Marka hadday Soomaalida bes ay flow kala laabato ama isagoo ku jiro lifeka, soo maaha qabiilba wax kuu tirayo, soo maaha report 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 dhahaan. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranay, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranay, isagoo oynayo oo soo fariistay lifeka oo dhahayo raalli iga noqdo Soomaaliya, waa khaldamaad arki lahaydan. So laakiin horta waa imaani, waad arteen maanta Soomaalidii dhalinyaradii waxay fahmeen qabiilkii waxa uu yahay.
Qabiilkii way ka tageen dhallinyarada Soomaaliyeed. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wayna ogaadeen waxa uu yahay wasaqdiisa iyo gudnimadiisa, way ogaadeen halkaa gumeeyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mar dhow waxaad arki doontaan qofka qabiilka oo wax daawada la waayay, ninkii noolo, aniga noolo, mar dhow aan badnayn waxay bilaami doontaa dhammaadka bilahan, sanadan way bilaami doontaa. Dhallinyaradoo dhan kitaabka Alle iyo DKM iyo dhalinta kacdoonka midnimay wada noqdeen, waa u dhammaatay. Ma garatay? Cid daawanaysa maanta waa artay markuu Soomaaliya iyo Muqdisho stadiumka kuwa qabiil ku shaqayn jirayna wax salaamay waayeen, nimankii Soomaalinimada u taagnaana waa aragtay, sawiradoodii baa lagu soo barxayay muxuu screenka oo stadiumka. Horta Soomaalinimada wax kuu geynayso. Okay, halkaa idhig. Waxaa ii soo haray oon rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhadhacsiiyo haweenka Soomaaliyeed baan rabaa hal xab inaan dhaho intaan aanan khad ka bixin. Haweenow, idinka beri hore Soomaalida ku horreysan oo jaahiliin oo la dhihi jira haweenka qabiil ma leh, hooyo waaye. Hooyana ubad kala aabba kala qabiil ay keeni jirtay oon isku qabiil ahayn. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ninkii horta maanta qabiil ku faanay caawa haddii la baari lahaa inta saaxiibkii wax u qabtay, nin dad saaxiib inta Soomaali wax u qabatay ayaa ka badan qof kastoo Soomaali caawa dhegeysanaya. Ninka saaxiibkaa ama ninka qabiil aan kula yacnaa qabiilkaada aan ahayn, hooyadaa iyo aabbaha marka laga reebo iyo walaaladaada kula dhashay marmar wax kuu qabta, xataa qabiil wuxuu kuu qabanaya, xataa kuwa hooyada aabbahood wax dhaleen oo guryaha laga eriya, waxaan aragnay saaxiibadooda ay hayaan, ma garanaysa, ayaanu aragnay. Kusoo laabto haweenka Soomaaliyeed. Haweenow, marka xilligaasaan idin dhihi jiray waxaad tihiin universal oo idinku qabiil ma lahedeen, laakiin maalmihii dambe waxaa idin waalay xaflad baas. Ilaa haweenka meesha wax gurbaan iblaaye la qaraaco waa jinkooda yaa aadee oo jecele ileena. Maanta Ilaahan kugu dhashay calan beeneed iyo maamul beeneed ayaa yaa ku dhumiyey dunida. Maanta meel inta gabar la kufsado aan waxba la dhehaynin maanta dunida aan aad ku noolnahay waxaa ka jiro Afrikaan jaahiliin oo waxbaba diinna lahayn, waxba lahayn ba maalin dhowtay xitaa bahalka rag ka goynaya. Maanta waxaa ka jirto Soomaaliya dulmiga maanta idinkanu inii geysanayana dulmi ka weyn maanta oo Soomaaliya loo geysta anu arka. Ninka ragga waa la dilaa ama waa la dhaawacaa, laakiin dhibka loo geysta nimanka ragga ah ama isu geystaan dhib oo mustaqbalkiisa dhibaato u keenaya maaha. Haddii lugta laga jara xitaa wuu noolaanayaa, wuuna shaqaysanayaa, laakiin dhibka idinkana inii geysanaya waa mid mustaqbalkiina baabi'inaya, noloshiina baabi'inaya, gabarnimadiina baabi'inaya, xitaa jahalnimadooda. Allah waa tii la kufsaday dhayaan. Xataa anigu xaqa kama xishoodo sida odayaasha nimankan culammadeenna ah, khayr Allah siiya, ee xaqa ka xishoonayo ee kaalay kitaabka Alla soo qaata intaan na raaca oo garabna siiya aamusan oo aniga miihi Ilaahay xaqaysa ayaan xaqa laga xishoonin buu yidhi. Ilaahaan idinku dhaareeyey, Ilaahaan idinku dhaareeyey, xitaa beri dhimaayaan. War gabadhan waa gabadhii la kufsan. Ah, war hebelow, adoo guursan raba xataa ninaan uqoomin rabo inuu guursan. Ah, war gabadhan waa berigii 10-ka nin u tagtay, iska daa baa la dhihi. Xitaa la guursan maayo, wax lagu fali maayo. Kuwa dibadda jira iyaga waxay ku fiican yihiin kuwa markii saas noqdaanba ama qabarada cabaan ama saas si la sheegay gaalada iska raacaanba. Niman waxaa jooga waxaasba aan danaynaynin. Laakiin Soomaali maryooley, Soomaali maryooley, nin gabdhaha xataa taas maxaad ka sheegi? War gabarh adoo guursanayo, nin guursanayo dibadda ka yimid oo gabarh guursanayo ayuu nin wuxuu dhahayaa, waraha gabadhan waa la xantaayo, naag fiican maha, iska daayo, waa ka tegayaa. Dulmiga idinkii nagu hayo qof Soomaaliya oo lagu hayo ma jiraan. Gabdhaha maanta la kufsaday, labada gabdhood oo ka xumahay, ma raba sawirada inaan soo qaato. Waxaan rabaa inaan hal dumarka Soomaaliya fariin adag u diro. Dulmi adduunkan laga geystay, dulmiga ugu weynaa caalamka dumaraa loo geystay, dumar ayaa loo geystay. Waayo weli dulmi intaa la eg dunida kama dhicin. Oo muxuu ahaa? Gabar dhalatay oo Ilaahay keenay oo abuuray oo adduunka keenay la yidhi xaq uma lihi inaad ku noolaato, gabar baa tahay, oo la diloo la aasay. Dulmi ka weyn dunida maa jiro. Dumar baa loo geystay. Reer Qureysheed xeer dhigatay, dastuur dhigatay, wax walba dhigatay. Waa laga samray in ay reer Qureysheed ay arrintaasi ay xalliso, waa laga samray oo ay wax ka qabato. Si kastaa la yeelay, Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisaa keenay, kitaabkii baa lagu zuuliyey. Dembi kastoo dunidan ugu adag waxaa zuulin kara waa kitaabka Allah. Gabar aan laga kufsanin Meel ay Soomaali maanta ay maamul goboleed ku leedahay ma jirto. Puntland, Somaliland, Jubbaland, Muqdisho, wax sharci oo maanta macala kuwa gaalada u qortay dastuurkooda ay ku sheegayaan intii lagu qaaday, xitaa kan islaan iska daa, ku kale iska daa, ku bini'aadanimo iska daa, kii gaalada ay u samaysay iyaga aysan lahayn xitaa ag yaallay, kaas xitaa kuma qaadaan. Maxaa la yeeli? 6 bilood xirnaanay, 4 bilood waxaa laleeyahay waa ree hebel, odayaala tataabanayo shaalasina war gabar walba la kufsan jiray, gabar waaye sida ogow. Wakaas noloshii dhammeed hadda ogow, gabdhahaasi noloshoodii xitaa facdal cimrigeed Ilaahay inuu u keeno mooye, nin khayr qabo oo bini'aadan oo islaan ah oo Soomaali ah oo diin leh oo gabdhahaana sidaa muskaxaan u badbaadiyey mooyaane, mustaqbalkooda dambe xitaa laga ragga ma guursan karaan, kama guursan karaan. Waa tii la kufsaday dhahayaan iyagoo dhibka u geystay. Haddana fiir waxay kufsadaan baan kuu sheegi. Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jubbaland ha noqoto, Muqdisholand ha noqoto, Xamarland, meesha rabto dheh, waxaa la kufsadaa gabar. Ma aragtay, annagoo islaan sheeganayno hadda Kenya iyo Etoobiya gaala ah ya xitaa laguma kufsan kara gabar. Annagoo islaan sheeganayno aa gabdho lagu kufsanaya dalkeeni. Markaasuu oday rabaa inuu wiil soo daayo gabar kufsaday. Ma garan yaa la kufsadaa, ma garan gabdhaha aan wiilasha la dhalanin ama wiil yaroo maskiin la dhashay ama la jooginba yaa la kufsadaa. Qabiilka laandheeraha ah qabiilada yararka ku hoos nool buu kufsadaa. Anigoo xaqiiq waxaa igu imaanayso ogow, maxaa loo wadwadi la'yahay media? Qabiilka dadka jecelaa joogo fara badan ma rabaan in laga wadwado, in la sheegsheegana ma rabaan. Anigu hadda waxaas kuma daalayo. Haweenka Soomaaliyeeda maanta i maqlaayo, qabiil carruur kale aabbaa haysataa, universal baa tahay, hooyaa tahay, qabiil adigu kuma khuseeyo. Kaale haddaa rabto in dib dambe gabar loo kufsado aadan arag, kaale DKM taageer Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shiidii qabiil, kitaabka Allah. Maxkamadihii baan anagu taagayna iyo qaaliyadii meel kitaabka Ilaahay soo galeen. Gabar dambe oo la kufsanayo waa ka xaaraantimaysan tahay, ma garata? Waa kiiska keliya aanan la ogoleen, xitaa diinta aysan ogoleen in lacag lagu kala gorgortamo ama la dhaho ree hebel waaye. Waa kiiska keliya ee gabdhaha ku ciilbixi karaan, waa kiiska keliya ee xaqooda soo celin karo. Idinkoo Ilaahay maanta adduunka muslimiinta gaalka lagugu faanayo laleeyahay gabdhaha Soomaaliya gabdhihii qaatay xijaabka oo Ilaahay u qaatay, maanta kitaabkiisa maxaa u qaadan laadiin? Maxaa DKM u horgelin laadiin? Dhammaantiin ka soo wada baxa maamul goboleedka, dhammaantiin iska soo xaadiri. Hooyo haddaadan waxba qorin xataa akhrin, wiilkaada is daro hooyo waaye idhe bisani, anaa ku soo qaadayo, anaa kula hadlayo, anaa kula ballankaa qaaday qiimo aanan weligay Allahay aan hooyooyinka saan u jeclay aan u yeelan karo. Gabdhaha meesha iigu jiro waa arteen, gabdhaha hadda DKM ku jiro ee markhaatiga ka ah, hal gabar oo wiil maasid u qoro kara xitaa ma jiro DKM, hal gabar ya oo xitaa hay dhihi kara manamad baa ma jiro. Ilaahaan kugu dharshay, ka waran maanta hooyo macaanay? Bal qolkanaga haddaad timaado xitaa maanta waa qolka keliya Soomaaliya hooyooyinka iyo gabdhaha si loo ixtiraamo loo qadariya markhaati iga yihiin oo DKM ay dhegeysanayso. Lama gorgortana xitaa qof hadduu qof maasida u diro uusan garanayno gabadha dalkan ka saaraa. Maxaad u malayn? Kitaabkii Allaan kuu wadnaa, xaqaadii baan soo celinaa. Kaalaya hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhan iska soo xaadiriya. Maalinaan dhahnaa soo baxa, waad soo baxaysaan. Dalkaana ballan waaye inaan idiin ballan qaado hor u sheegay, dalkaani rag oo dhan waa ka fariisinaya, madax baad wada noqonaysaan idinkoo dhan. Maanta idinka idinku aqoon badan gabdhaha dibadda jiraa wax bartay intay kuwa kale taraaglayaal iyo taxi ahaayeen. Waxaa si la sheegayo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo drag iyo wax dar u daba ordayeen iyo xabsiyaal iyo kiba, gabdhihii Soomaaliyeed baa wax bartay, gabdhihii Soomaaliyeed baa aqoon leh. Shalay gabadhii badda gadbaadso looyaradii yay ahayd? Soomaali bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, ma garateen? Gabadha maanta ugu sarreysa baarlamaanka adduunka, baarlamaanada ugu sarreeya ku jirta waa gabar Soomaaliyeed. Sharafkaas cizigaas leedin. Kaalaya dhammaantiin, ballan baa idin qaadaa inuu xafiis xataa soo agmarin nin Soomaali ah oo aan askar laga wada dhinka Soomaaliga ah. Ya kaalaya hooyooyinka Soomaaliyeedu, soo gala DKM. Ii hooyo wiilkaada waxaa dhahday gabadhaad hooyo ii gelidhe TikTok ii samee, ii gelidhe wiilkan, ii gelidhe DKM baan rabaaye, DKM dhalinta kacdoonka midnimaan rabaaye, ii gelidhe. Wallaahi Ilaahay Maxamed baan sameeyaan ku dhaaranayaa inaa gabar dambe la kufsaday idin maqlin. Kitaabkii Allah wadanaa, Soomaalima, cadaalad, sinaanshiisidiid, qabyaaladiid, kitaabka Alla kusoo biira.
Dalkana waa badbaadinaynaa. Haweenka Soomaaliyeed maanta ugu dhaqaale badan, haweenka Soomaaliyeed ba haddii garab istaagaan waxaan oo dhan ay hirgelayaan. Haweenka Soomaaliyeed baa ugu aqoon badan. Idinkaa university, idinkaa maanta qabiilka ka tirtirka Soomaaliya. Kaalaya, garab baa idinkaga baahanay. Oo weliba haddaa xataa aad awooddo meeshaad joogto dhayka amaan dhahay xafladda ku qora, halkanaan kuusoo qorana haweenka Soomaaliya halkaa shiri. Haweenka Soomaaliyeedu, wallaahi billaahi tallaahi talnuxu inaysan qiimo agtiisa idinka lahayn ragga Soomaaliyeed. Qiimo ragga maanta jiro, ma garatay? Raggii horenta xitaa iyagoo dilin waxbaan gabar hadday oydo soo oydo xitaa xabadda laisdaba mari jiray hadday soo oydo. Waxaan soo xasuustaa 1900, sheeko yar baa idinka sheekeynaya. Annagan heerkaa taaganahay kun aboowahay kabsan aboo walaalo waxa codod aad maqlaysaan. Ilaahan ku dhashay, Ilaahan ku dharshay, oo gabdhihii maanta qaracmay oo bini'aadnima wax mudaaharaadaya xitaa ma jirto. Ya maanta dalal badan haddaan kuu tiriyo waad yaabaysaa. Wax u mudaaharaadaya xataa ma jirto, wax u istaagaya maanta ma jirto. Shib saddexda beri soconaysa, ragga way istataabanayaan. Waxaan soo xasuustaa marka Belgianka 1949-kii baa gabar la qufsaday habeen kala bar socoto, weli waqti xun waa taqaanaa, gaalo qaawan. Markaas waxay tiri: "Walaalayaalo, dhiig baan qabaaye, idaaya, haddaartan waa idiin soo laabanayaaye." Intaa besay tiri. Waa kufsadeen gabadhii. Bulshadii dhan 40 cishay mudaaharaadiisa, 40 cisho ilaa qodobo laga soo saaro dib dambe. Ilaa 49-kii kufsi dambe ma dhicin, ma garata? Marka annagana waxaan haynaa gabdho yar oo uguba weli dhalin oo bikra ah intii lagu ciyaaro, abow idaa, abow idaa, abow idaa, abow mustaqbalkayga habaaba inta ku hayso kuma dhacaan kuwa kale laandheerayaasha ah. Waayo ninka laandheere wuxuu yahay hadduu kusto beritood inta xafiiska laga soo diliidinayo lacag bas gabar reer hebelow hebelow, waa intaas. Marka maanta waxaan ka rajeynaya hooyooyinka Soomaaliya inay garabna siin doonaan oo kacdaanka shacab kitaabka Allah ay qaadan doonaan, KSK ama DKM, Soomaalima cadaalad sinaasheedii qabyaaladii. Allah weyn ninkii aamina awood leh maalinkaasaa kugu dambaynayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.